Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa qaabka caafimaadka ee dalkan Ireland u shaqeeyo. Qofka soo degan dalkan Ireland oo aan shaqaynin waxa uu xaq u leeyahay inuu kaarka caafimaadka haysto, marka lagu daro dadka asylumka ee waddanka soo galay iyo qofka soo hore u deganaaba iyo qofka maanta yimaadaba. Waxaana kaarkaasi markaa ka caawinaya inaad GP-ga booqanto oo ah dhakhtarka gaarka ah ee dadku samaysan karaan, inaad dawooyinka heli karto, inaad cusbitaalada aad tegi karto, inaad meelaha ilkaha aad tegi karto, indhaha aad tegi karto, in caafimaadka oo kale waxaa xigi karta umusha oo kale inay free ku tahay, iyo in adeega bulsho aad heli karto. Haddii aanad markaasi haysaninna, waxaad magaranaysaa xaq uma lihid kaasi oo GP-ga xaq uma lihid. Dad shaqaysata waa inaad iska bixisaa oo aad wixii dawaa iska bixisaa. Waxaana markaasi dadku ay yihiin kuwo dee xanuun muddaha qaba iyo kuwo runtii xanuunka kusoo booda yahay, labadaba runtii dawadaasi xaq bay u leeyihiin. Waana sharciyadda waddankana siinaysa qofku inuu xaq u leeyahay inuu booqdo cusbitaalka markastoo xanuun uu ku dhaco. Qofka Yurubiyaanka sidaas le isaga laftiisa waa booqan karaa cusbitaalka iyo meeshii uu runtii joogo ee dhibaatadaas xanuunkaasi ay ka hesho oo uu runtii uu joogo. Waana mid markaa cusbitaalka servicekiisa, hadduu adeega degdega yahay iyo hadduu gurmadka degdega yahay iyo hadduu cusbitaalka yahayba, intaba runtii qofkaasi xaq buu leeyahay inuu cusbitaalka uu tago.